Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya fashilka reer galbeedka, Putin iyo sidoo kaleba Iiraan oo si dhab ah u difaacaya qadiyadooda, si weynna uga adkaanaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Mareykanka oo difaacaya wadanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Joe Biden, madaxweynaha wadanka Mareykanka, indhaha ayuu taagayaa, waxa uuna la anfariirsan yahay oo uu la argagixisan yahay dagaaladan Ukraine ka soconaya iyo sidoo kaleba xiriirka Iiraan iyo Ruushka oo noqday mid sal adag ku taagan oo aan la dumin karin. Haddaba waynu soo qaadan doonaa damaca iyo sidoo kaleba qorshayaasha ay dejinayaan reer galbeedka. Miyay wiiqi karaan awoodda Vladimir Putin, geesiga aan la loodin karin ee hogaamiye Ruushka, kaas oo go-aansaday 24-kii February sanadkan inuu dagaal ku qaado Ukraine oo reer galbeedku ay dabada ka riixayaan? Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Iiraan dhanka kale waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in Ukraine ay la diriirto, islamarkaana Putin waxa ay u ballan qaaday hub ka culus hubka ay iminka wadamada reer galbeedka badiba ay ka cawaadayaan amaba ay ka qeylinayaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku baahsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliibka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay la hadasho mas-uuliyiinta Ukraine si ay uga hadlaan eedeymaha ah in ay hubeynayaan Ruushka, ayna qorsheynayaan inay sare u qaadaan iskaashiga militari ee kala dhexeeya, iyadoo dagaalka Ukraine uu ku dhow yahay dhammaadka bishii sideedaad oo uu iminkaba cagta saarayo bishii sagaalaad tan iyo bilaabashadiisii 24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Bayaan uu soo saaray goor dambe oo Talaadadii shalay ahayd, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Naasir Kanani ayaa ku celiyey diidmada Tehraan ee ku saabsan udiradda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka si loogu isticmaalo dagaalka, wuxuuna markii ugu horeysay muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin dal ahaan wadahadal iyo wadaxaajood lala yeesho Ukraine si loo nadiifiyo oo meesha looga saaro eedeymahan oo idil. Sargaal ka tirsan dowladda Ukraine ayaa Iiraan ku cambaariyey weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku taageerayso Ruushka. Hadalka sargaalkan ayaa yimid wax yar uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba uu sheegay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu si rasmi ah u jarayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraan kadib weeraradii ugu dambeeyay ee Ruushka oo ay ku dhinteen dhowr qof ayna burburiyeen kaabayaal muhiim ahaa, waxaana weeraradaasi loo adeegsaday hub ay Tehraan ugu deeqday Moscow. Kuleba wuxuu sheegay in dowladda Ukraine aysan wax shaki ah ka qabin in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee loo yaqaano Shahed 136 kamikaze loo adeegsaday weeraradii Isniintii ka dhacay gudaha dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in uu rumaysan yahay in Tehraan ay suurtagal tahay in ay sii wadi doonto inay hubka siiso Moscow. Geesta kalena, wargeyska The New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magac dhabin ayaa sheegay in Iiraan ay ka iibisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Ruushka. Sidoo kalena tababarayaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee magacaan loo soo gaabiyo IRGC ayay u dirtay jasiiradda Crimea ee uu Ruushku la wareegay si ay gacan uga siiyaan ciidamada Ruushka howlgalladaas. Dhanka kale, waxaa soo kordhay warbixino ay baahiyeen warbaahinta kale ee reer galbeedka oo sheegaya in Tehraan ay isku diyaarinayso inay soo dirto diyaarado kale oo aan duuliyo lahayn.
Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka in uu isticmaalay Shahed 136 oo ah markaasiba loo yaqaan kamikaze, inkasta oo dib loogu calaamadeeyey Geran 2 oo leh lambaro dabadiisa u gaar ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa awood u leh in ay duulaan masaafo dheer ka hor inta aysan ku dhicin bartilmaameedka loo qorsheeyey amaba loogu talagalay. Ukraine oo bishii hore hoos u dhigtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd Tehran ayaa si weyn markaasiba u hadal haysa in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, waxaana markaasiba dagaalka Ukraine lasoo warinayaa inuu kasii darayo, iyadoo Zelenski iyo saraakiishiisa sarsare ay si toosa dhowr jeer ugu eedeeyeen weeraro ka dhacay caasimada wadanka Ukraine ee Kiev iyo meelo kale oo dalka Ukraine ku yaala gudaha dalkaas, waxaana lagu eedeynayaa Iiraan. Ukraine waxay ugu baaqday Midowda Yurub inay cunaqabateen kusoo rogaan Iiraan oo lagu eedeeyay iibinta hubka, iyadoo Kuleba uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo caddayn. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub ma aysan qaadin wax tallaabo ah intii lagu jiray kulan ka dhacay Luxembourg, laakiin madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa sheegay in Midowda Yurub uu dib u eegis ku sameynayo cadeymaha ay gacanta ku hayaan saraakiisha Ukraine ee ka dhanka ah Iiraan iyo Ruushka. Waxa uuna dhanka kale tibaaxay in cunaqabateyno cusub lagu soo rogi doono Ruushka, waa haddii si dhaba loo hubiyo cadeymaha sheegaya in Iiraan siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha wadin, deedna ciidamada Moscow ay u adeegsadeen dagaalka Ukraine, iyadoo si isdaba joog ah loo diidayo wax kasta oo hub ah oo laga iibiyo Moscow. Saraakiisha Iiraan ayaa dhanka kale haddana sheegaya in wadanku uu wada shaqeyn difaac la leeyahay dalka Ruushka. Iiraan iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa sii kordhinaya isku soo dhowaanshiyaha, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen uu sheegay heshiis iskaashi oo muddo dheer socday oo soo taxnaa tan iyo sanadkii hore in la dhammaystiri doono dhammaadka sanadkan hadda ee Iiraan ee March markaasiba 2023, waa sanadka inagu soo socde. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleba Iiraan ayaa haatan awood ahaan la loodin leeyahay, waxaana ay gaareen heer wadamadii Carabta iyo sidoo kaleba kuwii reer galbeedka ay ka qayliyaan khatartooda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana sida uu doono u rogrogaya dunidan, oo markaasiba ay u maleeyaan wadamada reer galbeedka inay iyagu xoog ku haystaan oo ay iyagu yihiin kuwa ugu awooda iyo sidoo kaleba quwada badan dhanka militariga markii la eego. Wixii xogay iyo macluumaad ay saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka Furaga Malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijka dhakiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah, nabadgelyo, amaana Allah.